Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si kulul uga hadlay siyaasiyiin uu ku tilmaamay kuwo caraysan, islamarkaana shacabka niyo jabinaya. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa nooga soo waramay magaalada Muqdisho.
Maanta halkan hortaada waxaa fadhiya, mudan madaxweyne, 15,000 oo arday mithaalkoodii iyo waalidiintoodii iyo macallimiintoodii oo maantay u dabaaldegayo inay u bilaabatay nolol cusub dhinaca tacliinta, oo ah in dowladdoodii ay siinayso waxbarasho aan beese iyaga uga bixin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee qiimo badan ugu fadhida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka hadlayey furitaanka munaasabadda ololaha dib u soo nooleynta waxbarashada dadweynaha oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka.
Daladda waxbarashada runtii waxaa tihiin dadka keliya aan waxaan odhan karaa oo u dhabar adeegay markii dowladdii ay duntay, waxbarashadii iftiinkii u sii waday ubaxeenna mustaqbalka dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo hadda kumaan kun ka soo aflaxay, ka soo qalinjabiyey waxbarashadaas. Marka dalladda waxaan u sheegayaa inaad hawl wanaagsan qabateen oo runtii dad badan oo aad u fara badan markii dowladdii ay meesha ka baxday aad u noqoteen garab, aad u dhabar adeegteen, riski badanna aad u qaadateen. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin, maxaa yeelay khilaafaad hadduu yimaado amniga farahu ka bixi. Hadduu khilaafaad jiri lahaa hawshaan lama qabteen, hawshaan lama qabteen. Hawshaan waxay ku timid iyo waxyaabo kale, maxaa yeelay ballantii waa fulinay oo ahayd khilaafaad inuusan jirin oo la wada shaqeeyo oo laga shaqeeyo kow dowlad wanaag.
Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya xilli khilaaf badan uu dowladda kala dhexeeyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo sheegay in kol hore ay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya. Waxaana dhanka kale jira siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna si weyn u dhaliilsan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ay u muuqato in madaxweynuhu uu aada u durayey. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.